Waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan weeraradii waxashnimada ahaa ee ay diyaaradaha cadowga ee xabashidu ay ku xasuuqeen degmada Boorama iyo tuulooyinka ka tirsan bishii aynu ka soo gudubnay 30-keedii oo ku beegnayd maalintii Isniinta ahayd. Waxaa weligeedba xabashida caade u ahayd in ay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ay ku soo qaado weeraro waxashnimo ah oo isugu jira cir iyo dhulba. Taliska Amxaarada ee macangaga ahi waxa uu bishii aynu soo dhaafnay 30-keedii ee maalintii Isniinta ahayd weeraro cirka ah ay ku soo qaadeen diyaaradihiisa dagaalka oo noocooduna uu ahaa MiG 21 iyo MiG 23 degmadaasi Boorama iyo tuulooyin la xidhiidha. Duulimaadkaasi gardarrada ah waxay diyaaradaha dagaalka ee xabashidu halkaasi ay ku burburiyeen guryihii dadweynaha iyo dugsiyada hoose dhexe ee degmadaasi Boorama, iyagoo oo si xun oo waxashnimo ah oo ka baxsan bini'aadnimada u garaacay, gaar ahaana bartamaha magaalada Boorama. Waxaana tirada guryaha ee ay cabdaaduqaha ay ka dhigeen diyaaradaha dagaalka ee farsamadooduna ay tahay Ruushka lagu sameeyey MiG 21 iyo MiG 23 ay dhan yihiin tirada guryaha ay baabi'iyeen 70 guri. Diyaaradaha cadowgu waxa ay halkaasi ay geysteen oo kale khasaarooyin kale oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo khasaarooyin kale oo mood iyo noolba leh. Waxa ay garaaceen si gaar ah oo aad moodaysay in ay bartilmaameedba ay ka dhigteen dugsiyada ay ku dhigataan ardayda yaryari wax ee aan waxba galabsan. Waxaana ay cabdaaduqaha markaasi ay ka dhigeen oo ay burburiyeen fasalladii iyo dugsiyadii hoose iyo dhexe ee degmadaasi Boorama ee ardayda yaryar ee da'doodu ay u dhaxayso 4ta sano ilaa iyo 6da sano ay wax ay ku baranayeen. Dugsiyada hoose dhexe ee magaaladaasi Boorama ee diyaaradahaasi cadowga ee xabashidu Isniintii dhaweyto ay sida bahalnimada ay u garaaceen xag dhismo iyo xag ardadii wax ku baranaysayba waxay u geysteen khasaarooyin aada u lixaad leh. Waxaana ciidamada xabashida weligoodba bartilmaamooda ay ka dhigtaan oo bambooyinkooda ay ku garaacaan dadka tabarta yar ee aan iyagu istaafici karaynin ee degan meelayowga ka caagan in weerarada lagu qaado. Waxaana weerarada xabashidu ay ku qaaday degmadaasi iyo weerarada had iyo jeerba ay meelahaas oo kale ay ku qaada ay ka daran yihiin xataa kuwa ay geysato gumaysatada Koonfurta Afrika. Waxaa goobahaasi iyaga aad ku arkaysaan iyada oo ardaydii yaryarayd ee dhiganaysay dugsiyadaasi ay ku naf waayeen halkaasi oo ay ku dhinteen kadib markii bambaanooyinka iyo waxyaabaha kale ee hubka culus ah ay sida ba'an ee naxariis darrada ah ay ugu garaaceen diyaaradaha cadowga ee xabashida ee lixda ahaa ee maalintii Isniintii bishii horena 30-ka ahayd weerarka waxashnimada ahaa ay ku soo qaadeen degmada Boorame. Kuwaasina waxa weeye shahiidiintii ku naf waayey weerarada bahalnimada ah ee degmada Boorame diyaaraduhu ay ku soo qaadeen. Qalabkii dadkii dhintay ee u badnaa ardada maatada ah ee aan waxba galabsan ee da'dooduna ay u dhaxaysay 4ta sano ilaa iyo 6da sano ayaa meelayowga si daadsan oo degmada Boorame dhexdeeda aad ku arkaysaa. Kabihii iyo qalmaantii iyo buugaagtii ay ardaydu ay wax ku baranaysay iyo dharkoodii xataa ayaa daadsan meel kasta, iyadoo oo dhiigu uu ku dul muuqan yahay. Taasina aad arkayso in xabashidu ay had iyo jeer ciidamadeeda iyo guud ahaanba taliskaasi xabashidu uu isagu dhiigii cab yahay oo uu ku fooldhaqdo. Fasalada iyaga oo ardaydu wax ku baranaya ayaa ay diyaaradaha xabashida ee iyagu gardarrada uu ku soo qaaday weeraradana ku soo qaaday dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya degmada Boorama ay si xun ay u garaaceen oo ardaydiina halkaasi ay ugu laayeen. Tirada dadka ilaa iyo haatan ku dhintay ee weeraradaasi iyagu ku nafwaayey ee ardayda u badnaa fasalladooda wax ku baranayay waxa ay gaadhayaan 66 ruux, iyada oo isla mar ahaantaasina ay ku dhaawacmeen.
Dhaawacyo isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culusba, dad gaadhaya 107 qof, isla mar ahaantaasina 70 guri halkaasi ay cadaaduqaha ay ka dhigeen diyaaradahaasi xabashida ah ee bahalnimada usoo weeraray degmada Boorama. Ummadda Soomaaliyeed iyadu waxa aanay marnaba aanay ilaaweynin weerarkaasi gardarrada ah ee ubadkoodii lagu laayay, iyagu wax baranayay ee qalmaanta iyo buugaagta ula kalahay in ay fasallada ay wax ku bartaan, ee sida damaca iyo kibirka ah ay xabashidu ay weerarka ay ugu soo qaaday. Hase yeeshee waxaana ay tahay mid geesinimo iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed arrintaasi ku abuuraysa. Diyaaradaha xabashidu waxa ay garaaceen bartamaha magaalada, iyadoo oo dukaamadii meelihii dadku ay baayac mushtarka ay ka samaysanayeen iyo guryihii kale ee hoyga ahaaba aanay meel ay dhaaftay aanay jirin, ee meel kastaba ay la eegteen bambooyinka iyo hubka kaleba. Xataa dhirtii ayaa aad arkaysaa oo khasaare uu soo gaadhay oo ay ku gumaadeen bambooyinka iyo hubka kale ee dilaaga ah ee diyaaradahaasi ay sida ba'an ee waxashnimada ah ay u tuurayeen ay ula dhacayeen magaalada Boorama bartamaheeda. Dadka ku dhaawacmay weeraradaasi diyaaradaha xabashidu Isniintii dhoweed ay ku soo qaadeen degmada Boorame waxa ay u kala baxayeen dad iyagu dhaawac culus ahaa iyo kuwo fudud. Kuwii iyagu dhaawaca fudud ahaa waxaa loo daayey cisbitaalka magaalada Boorama, iyadoo halkaasi loola gurmaday wixii daawooyin iyo taakulayn ahaa oo gobolka iyo dowladda Soomaaliyeedba si weyn shacbi iyo dowladba la isaga xil saaray, iyadoo oo si hagar la'aana loogu daaweynayo cisbitaalka degmada Boorama oo ah kaa'imaka ah. Hooyo iyadu ilmaheedii inta ay u dirtay dugsigii haddana la kulantay ilmaheedii oo diyaaradaha xabashidu sida xun ay u garaaceen oo haatan dul fadhida. Halkii ummadaha adduunku ay kaga baaqayeen xanaanaynta iyo sidii loogu tafaxaydan lahaa daryeelka carruurta ayaa ay xabashidu waxa ay bilaawday oo iyadu caan ay ku noqotay ina ay gumaado, isla mar ahaantaasina ay ku faraxalato ayna cabto dhiigga carruurta iyo ubadka yaryar ee aan waxba galabsan. Dhakhaatiirta iyo kaaliyayaasha iyo guud ahaanba howlwadeennada gobolkaasi Waqooyi Galbeed ayaa iyagu si weyn isaga xil saaray sidii ay u daaweyn lahaayeen, isla mar ahaantaasina ay mar kastaba hadhiyo habeenba ay ula socon lahaayeen dadka ku dhaawacmay ee carruurta ah goobahaasi, isla mar ahaantaasina sidii loo badbaadin lahaa intii karaankooda ah.